Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, oo uu weheliyo wasiiru dowlihii hore Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa maanta taakulo isugu jirta huga dhaxanta laga xidho, raashin iyo weliba huga la goglado waxa ay gaadhsiiyeen qoys xoola dhaqata ah oo ku dhaqan deegaanka Dacwaley oo ah haysta markaasi dad xanuunsanaya oo dhimarka wax ka qaba. Mas-uuliyiintani ayaa qoyskan waxa ay gaadhsiiyeen agabkan oo ka kooban cunto iyo hu kala duwan, iyaga oo ku wareejiyey aabbaha qoyskani, Xasan Cismaan Khayre, oo isaga hore aanu u soo tabinay xaaladda qallafsan oo ay ku nool yihiin qoyskiisu, islamarkaana haysta shan nin oo uu dhalay oo dhimarka wax ka qaba. Ugu horreyn waa kan Cawaale Maxamed Cawaale, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo isagu qoyskani u muujiyey dareenka ay wasaarad ahaan la qabaan iyo in ay ka damqanayaan dhibaatada haysata. Waxa uu sheegay in aanay deeqdani ahayn tii ugu dambeysay, balse ay noqonayso tii ugu horreysay, islamarkaana wax kastoo ay la qaban karaan ay la qabanayaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna inaanu saaka soo booqanno oo aanu nimaadno Caaqil Xasan, oo sida mujtamaca iyo dadweynaha iyo dadkii muxsiniinta ay ka soo duubayba laga warqabay, oo xaalad culus runtii ay haysay, oo waa qadar Eebe, qadar Eebe cidna ma baajin karto. Nin walba Ilaahay intuu nasiibka adduunyada ka siiyey ayuunbaa u taala. Intaa in ka midunbaa ayuunbaa dhacday. Shantiisii caruurhaa oo le rag ah ayaa ka xanuunsan, midba xanuunkiisu intuu leegyahay ha ahaato. Markaa saakaan u nimid ka wasaarad ahaan. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo walaalkay Yuusuf Garas oo runtii markii arrintan soo baxday fariintana soo gaadhsiiyey. Ma lihin waxaanu ka soo jawaabnay amba wasaaradaanu ka qayb qaadanay wax wax kafeenaya, Ilaahay baa wax kafaalo qaadi kara. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu adeer Caaqil Xasan aanu la damqanno, la dareenno, u muujino inaanu dowlad ahaan inaanu ka xumaanay arrintii dhacday ee aad noo soo gudbisay. Horta maanta waxaan u mahadnaqayaa imika dunidii dee warbaahintan iminka meel walba gaadhay, waatay noo fuudaysay in warbixintaaduna soo gaadho. Marka saaka waxaanu keennay halkan, waxaan kugu siinaa xoogaa raashin ah, maryo, waayo waxaan ninka ugu weyn, ninka 48 jirka, waxaanu dareenay inuu markii si loo soo dubay hu uu baahnaa. Marka xoogaa funaanado dhaxanta ka galo, waxyaabo uu gogol ka dhigto, barkimooyin, buste, dhar aad u fiican oo uu gashado, xoogaa weelo xaafadda isticmaasho iyo raashinkaa timirta iyo iskugu jiray, raashinka kale halkan ku keenay. Waxaase kuu sheegin adeero inaan kula damqanayno qarankaaga iyo dowladdaada, inaad intii taalkeeda haba inaad harsanayso. Waxaana kan halkan aad uga mahadnaqaya Maayir Solteco. Maayir Solteco aad baan uga mahadnaqaya. Waan ku farxay inuu kuu yimaado oo gacanta ku qabto oo lacag waliba bixiyo. Yacni waxay muujisay. Waxaan doonaya halkan ku dhahdo maayir, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay. Waxaanaan jecelay maayirku dad kalo fara badan fara badan oo aanu gacanta ku haynaana way jiraan, yaqa inaan ku hayna iyaguna saa ula wada socdo, maadaama maayirkeeni magaalada yahay. Naxariista muujina waan uga mahadnaqayaa. Wasaarad ahaana kaa hadhi mayno ilaa aanu howsha aanu kula ilaa lagaa xareeyo, waayo culays bay kugu hayaan. Waan dareennay hadalkaaga ugu dambeeyey. Kelmadana damaqda waxay ahayd dee maanta aniga islaantiiba waa dad weyn baan noqonay, waanu howlgabnay, raggiina waa weynaadeen. Dee howshaas markaa in dee lana taageero, marka xoog iyo xininba waan kugu garab.
Geestiisa, wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, Yuusuf Cismaan Garas, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxtarka ay gaadhsiisay qoyskani. Waxaanu sheegay in ay ka turjumayso dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto taakulanta cid kasta oo markaasi baahan.
Xanuunka iyo caafimaadkana Rabbunbaa awoodda loo keenaa, isagunbaana qaadi karaa. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan mahadnaqeebe kabacdi kolley halkaan ku sugannahay waa Dacwaley oo dee Hargeysaan kolley 30 kilomitir u jirta. Videoga ama markii aan arkay, dee walow dadka waayuhu kala mashquuliya, dee Xasan waqti hore igu dambeysay ayuunbaa keentay inaan markiiba kolley wasaaradda arrimaha bulshada ugu horreysay, ciddii ugu horreysay aan u diray runtii wasiirka iyo agaasimaha guud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo runtii oo xukuumad ahaan ay yihiin aan ugu mahad celinaya sida markiiba wasiirka iyo agaasimaha guud bay la soo xidhiidheen markay videoga u arkeen, oo runtii dee qaranka iyagu mas-uuliyadda u saaran yihiin. Haynta iyo bixintana waxaaba kasii muhiimsan horta qofkii xidhiidhkii iyo warkiiba Inuu markiiba kasoo jawaabi karo. Markaa iyadoo waqti adag kulle xukuumadduna ku jirto, COVID-19kii uu saameyn badan ku yeeshay dhaqaalaheeda iyo wasaaradaha dhammaantoodba, haddana runtii saaka wankaa Cawaale oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha bulshada oo nimaanu saaxiibanahay ah, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa safarkaa uu soo galay iyo hawshaa uu runtii ilaa iyo maalintii videoga u arkay aanu ka fadhiisan oo uu igala shaqaynayay in wasaaradda caafimaadkuna markasta xidhiidh la sameynaynay. Waxaa kaloo Xasan oo kolley iyaguna kuu imanaya oo fariinaan ka sidnaa wasaaradda caafimaadka, waxay hadda ku mashquulsan yihiin inay diyaariyaan qolalkii dhimirka inamada lagu xareyn lahaa. Shan bay ahaayeenoo saad ii sheegteen, laba waxaa la geeyey Etoobiya oo waa la qaaday, soo maha? Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo runtii aad iyo aad Allaha ka jasaa'isiiyo nimankan saaxiibkana kole Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco oo ah maayarka caasimadda Hargeysa. Runtii shaqadiisiina way ahayd, laakiin runtii haddana waqtiga adayga uu ku jiro iyo culayska uu hayo iyo sida deg dega uu qoyskaa ugu soo gurbaday uga qayb qaatay, runtii gacan aad iyo aad buu maayarku ugu mahadsan yahay. Runtiina qoyskuna way ku diirsadeen markay maayarkoogii arkeen. Mahadnaq gaaraan usoo jeedin haddii.
Xasan Cismaan Khayre, odayga qoyskani oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey taakulooyinka kala duwan ee ka soo gaadhay qaybaha bulshada iyo weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Waxaanuu mahadnaqay mas-uuliyiinta iyagu taakuladani u dambeysay soo gaadhsiiyey, isagoo markaasi tilmaamay in uu soo dhoweynayo cid kasta oo ummadda muxsiniinta ah oo kala qayb qaadanaysa xaaladda uu ku jiro.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlahaa igu dhacay. Ciddii isoo ajiibtay ee ii timaadaba waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta wax weyn bay iga foqayoo kolkii dee ummaddii ii timid ee birmadkii ii yimidba anigu niyadii baan ka bogsaday. Anigoo dee nin ayniyahoo itaalkaa leh ayaan shan ninoo ka ugu weyn uu 48 yahay ayaa igu rafanayay. Aad iyo aad iyo aad baan dadka yaga ii soo birmaday meel walba iiga yimi ilaa wiiggii iminka arrintaa la ogaaday ee nimankaa la arkay. Waa ummadda wixii dowladda iyo shicibba waa la ii soo birmaday. Wax weyn baa iga fuqay. Maanta waxaa la joogaa ifka, laakiin ninba wuxuu geystay aakharo ayuu helayaa. Nin walba wuxuu geystay aakharu helayaa. Aakharaa loo ayuu nin walba tacabkiisa ayaa loo qorayaa u qaadanaya. Waxaan ugu ducaynayaa in alla intii ka soo qayb gashay, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, wixii ka soo qayb galay ee islaama, in Ilaahay ubadka iyo adduunkaba u barakeeyo, aakhirana jannadii geeyo, aakhirana inuu jannadii geeyo, anigana culayska Ilaahay inuu iga dulqaado. Haa, kolkaa maanta waxaan dee qaabilay oo la wareegay raashinkaa agaasimaha wasaaradda arrimaha iyo bulshadu.
Biyaha lagu shubto. Marka hata u muhiimsan waxa weeyaan uun dharkan funaanadaha iyo koorarka isku jiri doona kole markay furfuraan in inamada weliba ninkii dibadda ku xidhna inuu helo wax uu xidho.
Qoyskan oo aanu dhowaan ka diyaarinay warbixin la xidhiidha xaaladooda ayaa waxa ay haystaan shan nin oo xanuunsanaya oo markaasi ku jira xaalad kala duwan, kuwaasi oo culays iyo weliba dhib badani ay ka haysato waalidka qoyskani oo in badan xaaladooda la tacaalayay.